Allahayow, abaaraa dhaco aradka naafowye. Allahayow, umusha iyo hooyooyinkii way il daran yihiin dhulkii ayra lagu maali jiray. Maanta waa omase Erar iyo Awaariyo Nugaal, Saylac iyo Awdal, idilkeedba Soomaalidii nabarku aafeeye. Imtixaanadaa nugu dhiciyo dhib iyo aafaadku annagaa samay ka ambanay iyo amaradaadiyo maantana inkaarahana helay waa afkala qaade. Arxan baanu kaa tuugaynaa, waadna aragtaayo. Allahayow, samada nagaa fura ku ergaanahay. Intaas waiga ducaa awliyadeedii bilkeedii iyo amiin hore warkeedii. Haddaan idin ogeysiiyo dowladahan adduunyada camiran amar ku taagleeya, dowladahan awoodiiya cilmiga aaladaha sheegtay, idilkood waxay soo mareen maalmaha adag ee ha yeeshee waxay ku aflixeen tala awowyaale. Arrin xumo abaar iyo ka daran oomatiya ciile, garashada abaadaan fikirin daayin abidkeeda ugub maaha Soomaalidu oon u dhimataay. Adduunyadu waxay weli xustaa eelkii dabadheere, aqoon kama bartee gelin kastana waan asqaysnahaye. Aadamaha xoolaha wuxuu Eebba kaga soocay waayo ay awooddii caqliga ku ijtihaadaane. Awowgay wixii dilay intaan weli la ooyayo, abaar lagama bixi doono iyo dhibiyo aafaad.